Oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraa inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo hay-adda caalamka oo ka soo ambabaxday magaalada Muqdisho kuna soo jeeda ceelka Hargeysa iyo Korandhakle iyo gaas iyo kabriidkii lagu shubay gobollada waqooyi. Waxaynu ognahay maalin dhoweyto, dee idku celcelin kari mayne, in niman expire meel iska fadhiyo xaabay intay gaas iyo kabriid qaadeen ololiyeen, deyntii hadhay ay dhammaystireen, oo caalamku yaabo weli lama arag qof yidhi ana isu kordhiyo, waxaan isugu kordhiyey intaasoo sannadood. Ta dhagaha lala yaabay ee ummadda ka qaxisay ee ummaddu la fajacday waa taa. Markaa adduunyadii oo dhan baa wiswistay, ummaddii oo dhan baa kacday. Hase yeeshee hay-addan caalamku imise jeer bay u timi Korandhakle? Ummaddan la hadlayaa saaka ila ummad yahay, waxbaa waa la fekeraayey. Imise jeer ayuu ballan la galo kaga baxa? Qof hadduu seexdo oo soo toosto waa hebeldee. Koran waa koran, waa dhakle, waa ninkaa dalbaa isku xoqaya. Hay-addaba wuxuu u haystaa, hay-adahan caalamkaba wuxuu u haystaa kimistii uu kala khabayn jiray, kimistii Balligubadle uu kala qarqarin jiray yuu hay-adahaba u haystaa. Ila nin hay-ada la soo shaqeeyey maaha, nin tuuga weeyi, nin daalina weeyi. Waa ninkaa baloodhada eryanaya ee ay kaga dhigtay dollar gas station yar haddaad furato booshari sheerin. Markaa hay-adahan aad la hadlaysaa waa dad, waa nin dee aan wax allaale waxay hay-adi tahay iyo wax caalam yahay iyo dimuquraadiyad iyo wax la kala qortay ay uu garanayaa ma jira. Wuxuu garanayaa boob, dhac, ku qabse, ku qadimaysida, simple. Imise jeer baa loo yimi? Imise jeer baa lagala hadla? Mudaharaadkii ma lagala hadla? Dadku laayey ma lagala hadla? Adduunyada caalamku ma soo dhigay? Meeyi miyaanu kii ahayn? Weli waxaa ku shaqaynaya. Marka waxaan u sheegayaa nimankan mucaaradka, hay-ad caalamiya oo wax inoo qabanaysaa ma jirto. Ma run baad doonaysaa mise been? Hay-ad caalam oo wax inoo qabanaysaa iyo waxbaa laga goynayaa toona ma jirto. Waxa idiin eeg, mid baa idiin eeg. Ninkani liisamadiinuu ridaya oo wuxuu idinku samaystay dhaybaro, Kulmiya dhaybar oo kaah, ninkan kaah la yidhahdo dee, oo aan idiin geli doono insha Allah bidmillahi kariim. Isagana waxa loo samaystay sida loo samaystay iyo reerka lagu baabiinayo. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad uniformka xidhataan oo nin walba reerkiina ku faysho. Inta laga baahan yahay waxay ciyaarayaan un la ciyaara. Liisamadiinaa la ridaya, isna waa fadhiyaya. Dee idinkaa dayuusyaa, idinka ayaa dayuusyaade. Markaa caalamku 130 jeer oo horuu la hadla oo aa u soo taagnaydeen oo laydin yimi idinka, oo isaga loo tegey, oo laydin yimi, oo isaga loo tegey, oo isaga loo tegey, oo laydin yimi. Wax alaale wax qabsoomay ma aragteen aan walaaqa ahayn kasii dar oo tuba tukuilo waanay ahayn. Marka hadday hay-ad caalami jirto, xamartaa ay fadhiday wax ka qaban lahayd ee maalin walba uurada. Waxaan innagaa leh, waxa inagu aynu ku heshiin weynayna caalam inagu heshiin masiin maayo. Ma run baad doonaysaa mise been? Waxaynu inagu ku heshiin weynay adduunyadu United Nation, Maraykan, Yuhuud, maxaan ku dhahdaa, Ingiriis, Talyaani, Germany hadday isu yimaadaan inama heshiisin karaan. Waxaynu inagu raalli ku kala nahay un baynu ku heshiinayna. Yaan been lama saarifsan. Waa niman yaroo balag leh, way idiin imanayaan, way idinla sheekaysanayaan. Maya, sidaa inay noqoto, sidaa noqoto, sidaa noqoto unbay anago iska tegayaan. Waxba iyaga kama gelin. Dhiigga qubtaa iyaga u lacaga, dhiig qubta ayaa u lacaga. Waayo haddii aanay ay ka shaqayn lahaayeen wax koonfurta uurada ee baaba ee rogmadka ee ay fadhiyaan haydu yaa wax ka qaban lahaayeen. Waxaan innagaa kabkabannay Waxaan innagaa samaysanay, wixiina koran baa gacanta ku haysta. Waa simple star. Koranna sagaal aabe male, sagaal awowna male, waa koran dhakle. Waa nigii kimista Biligubadle inoogu xashi jiray. Markaa inaad ku wareegtaan waddo aanay ku jirin waa laga wanaagsan yahay. 154 jeer baa hay-aduhu yimaadeen. Wax allaale waxay ku heshiiyeen xabad kamuu qaban, weli halkii buu taagan yahay oo kasii daraya. Marka maxaa idin yaalla? Waxaa idin yaalla in Cali Waraabow warqad la qora way dhammaatee, uniform dirayska aad 94-kii diiday maanta xidho. Dirayskii aad 94-kii markii reerkiina la weerarayay aad diiday ee aad ka soo hor jeesatay yaa maanta kuu furan. 30 guuradiisii, 28 guuradiisii. Ogow Xirsiya, waxaan leeyahay Cirana qorta oo Xirsi waxaan leeyahay wadigii kurka ka goyn jiray Riyaalebe, tan baaba lagugu haystaa, maxaad kurka uga jari laada? Meela cajaayib ahayn wax hay-ada oo wax idiin qabanaya ma jeebta. Nimaan shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Ogaada, shantaadaas nimaanay kaa reebin sharci kaama reebo. Marka hay-addan caalamka ah ee imanaysa ee aa ku naaloonaysaan, wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaani way waa la yidhi, waa la yidhi. Idinkuna inaad tidhaahdaan sidaas sheegteen 13-ka Nofembar inaan layslaba gaadhin. Annagu haddaanu nahay Badbaado Qaran, dan waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka dagaalamaynaa dulmigaa, waxaananu la dagaalamaynaa koranka iyo maamulkiisa oo sniper midhan baanu haysanaa oo waad ogtihiin. Cuqaashaas ayaa annaga gacantana haysa oo aanu la shaqaynayna salaadiinta, waayo waxaan salaadiin baa sameeyey. Oo waxaan arkayey qaar ka hadlayay oo lahaa dimuqraadiyad baynu qaadanayoo waxaan u malaynayaa dee salaadiintii iyo wixii caynkan iyo caynkan ahaa inaanay sidaa ahayn. Salaadiin baa meeshan samaysay, samaynaysana, salaadiin la-aanna ma soconayso. Wax kasta iyagaa ka taliya, waayo suldaan kastaaba wuxuu taagan yahay reer buu taagan yahay. Waxa isu yimina waa reero, waxa la heshiisiinayana waa reero. Dastuur ma jiro, dastuurkii waa la baabiiyey. Markaa intaynaan isku dhicin, waxaan idin odhan lahaa inaynu qun yar oo dhalatay kala nabad helo oo aynaan ama wax isugu nimaadno ama kala dhaqaaqno. Waa simple step. Wax hay-ad caalami iyo waxbaa noo yimi iyo waxbaa la qorqoray iyo meelaa laga ashkateey iyo qaar baa waxayna siiya, hay-aduhu yay wax siin jireen. Waaba su-aale aan idin weydiiyey, maxay inoo qabteen? Wax alaale waxay inoo qabteen miyaa garanaysaa? Ma jirto, ma jirto. Waxaa laynagu dilaya iyo waxaa laysku dilaya waa canshuurtaan laydinka gurayaa, ciidamada blace iyo ciidamadana la siiyaa, nimankan wasaaradaha iyo dowladduna cuntaa, baarlamaanku cunaa, guurtidana cunaa. Waxaa laydinka ururinaya idinka yaa lagu noolyahay, ummaddana ku noosha. Hay-ada wax ku siisaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay nimankiinan u hanqaltaagayo hay-addani waxba soo kora, hay-adahan caalamka ee United Nationkan iyo wax laale waxay kordhinayaan ma jiro. Wax kastay u sheegaan intuu saa eegu halkaa ka tuuraya, waayo maba yaqaanba oo nin yaqaan hay-ado iyo system maaha. Waa tuug daalina, tuug daalinana xabadun baa lagu dilaya isaga iyo awowgiiba. Waa simple. Taasi waa taa oo waxa weeyaan hay-addan caalamka ee aa u hanqaltaagaysaan ee aa ku naaloonaysaan wax naallo ahi inaanay jirin baan idiin sheegaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dhaybarkan waa dhaybare u xidhan xusbigii la odhan jiray Qoomuluud ee Kulmiye ee ninkan Fiqishini uu samaystay ee la yidhahdo Kaa ayaan idiin daliilinayaa saaka. Kaa waxay qortay maqaal intaa leeg oo ay ku taageerayso muddo kordhinta iyo loo kordhiyay labada sannadood ee guurtooda samaysay. Urur kale oo ka hadlay ma jiro, ilaa iyo ninkii Mudug kama hadal. Maxay markaa kuu sheegaysaa? Maanay dhaybarkii Kulmiye ahayn? Dhaybarkii Kulmiye loo soo xidhay miyaanu ahayn ninkan Fiqishin? Idinkaa baan idiin dhiibi. Waxay taageereen gaas iyo kabriidka lagu shubay intii hadhay andaliisha. Weliba Ninkii Fiqishini wuxuu ka baxay. Horta waa kii ninkii Dabagale la diray isagoo warqad warrantiya sita. Waa ka Etoobiya tegey. Etoobiya markuu tegey ayuu yihi: "Waxaan doonayay Asli Maydi iyo boqorkii Cismaan, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow." War kani waa boqor tegey, maxaad kale sheegaysaa? Midda kale, wax alaale waxay sitaan iyo dadkani sharciye ay sitaan ma kala garanayaan. Waa lala yaaba. Waxa la yidhi: "Haya, maxaa ahaydeen? Maamul goboleed baa tihiin, federaalka iyo safaaradda Soomaaliyeed." Waa la eegay. Warniyo ninkaniba waa riwaayadaynaysaani, maba ahaba oo nin Etoobiyaan ma nin baa, ma dowlad baa dadkeeda dhiibta? Waaba la yaaba. Taasi markay dhacday, boqorkii wuxuu is yidhi: "War waxaan soo lumay Sooriya si." Waabu carar. Dabagale waa la waayey. Meel allaale meelu ka baxay iyo ciduu la joogaba waa la waayey. Habeen madow buu disay. Waxaa la soo diray ninkii Fiqishiniya reerka sheeganayay yaa la soo diray, oo magac dad masaakiin oo Muuse Abokor la yidhaahdo oo aanu ahayn oo uu sheeganayo ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Boqorow, adiga Asli Maydiba cafi baan idiin sidee." Boqorkii uu ku qoslay. Xitaa inuu sawir la galo yuu boqorku diiday. Kiiraa Asli Maydi yuu ku wareegaalaysanaya. Afar jeer inuu la ambaday yuu boqorku sheegaan, marshalaan la ambanay. Waa ninka gelisiiye sheegaan inanka yaraa Asli Maydi ee la dhacay ee businesskiisii lagu ciyaaray. Waa ninka ilaa Burco ilaa iyo Ceeri Gaabo meesha sagal jad intuu si uu ka buufiyey gawaadhida sidaa dadka ugu soo daadguraynayay ee ugu ololeynayay Korandhaqle. Waxaana gelisiiyey ninkaa Fiqishini. Marka waxaan leeyahay Asli Maydi ama inanka yaree Barkhad la yidhaahdo, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin maalmaha dambeeya iyo waxa maqan nafaalle. Halkii qorigu kaa muday waa 2017, mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Markaa wuxuu sameeyey hungu ka soo qaada oo wixii uu ciyaarayey. Dee boqorkuna Boqor Muuse Abokor iyo wax lagula wareega maaha, wuu ka wen yahay Habar Jeclo. Waa ninkaa xuquuqda bini aadamka u doodaya ee aad aragtaan. Waa ninkaa dee isagoo China jooga oo boqortooyadii China la ciyaaraya, Sinaaye airportka lagu xanibay China. Waa ninka ka soo saari jiray ninkan Dabagale loo soo diraya iyo Muhanad ninka Fiqishini. Markaa ururkii Dhaybar ee Kulmiye ee ninkan Fiqishini samaystay ee beenta ah ee loo samaystay Habar Jecla in lagu baabi'iyo ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu taageeray gaas iyo kabriidkii. Maqaal dheer oo intaa leeg bay soo qoreen. Gaas iyo kabriidkii ninkii Saleban Yuhuud sameeyey ayaa la taageeray. Intaasi markuu ku taageeray, maxay markaa kuu sheegaysaa? Waxaana iyadoo suuqa ku jirta ayaad aragtay markii ururkiisa ugu horreysay ee xafladda loo soo qabtay, hablahan ilaa 12-ka u soo jeeday ee daalay ayaanu hambalyeynaya ee xusbiga Kulmiye. Waati eeg, waa dhaybar ee qofka uur afkaa kaa xada, waxa uurka kugu jira afka yaa xada. Imikana maalin dhaweytana waxa aynu ogeyn ninkii ina diidan ee ina Sulub iyo ninkii Cali ahaan bay hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa, waa kuwii odayaal yaryar Balliweyn ka soo ururiye yiri taageera. Maantana daala udheelka daala ayaa kuwii odayaashii lasoo ururiyey, kuwii yaraa ay dhaleen baa lasoo ururiyay. Haddana maxaan idin idhi? Aabbahaa dhashaaday sugtaa, xaajada dowrataa abuda nin dharbaaxo gudha dugsaday dhaqayadeed maal. Aabbahood baynu aragna oo faragsha yar loo soo diray, inamadoodiina waa kuwa. Ninkan Fiqishini baa yidhi: "Soo fadhiista dhaybarkii Kulmiye." Ila waa dhaybare oo lagu baabi'inayo reer oo magacyo loo kala samaystay oo Maxamed iyo Muuse lagu kala guro oo ninkaas ku shaqaysanayo.
Maxaase Ilaahay kugu sahlay? Waxay caqliga leh ee aan stupidka ahayn ee aan cawtal dariiqa ahayn way garanayaan jahadooda iyo waxa ka maqan iyo degaankooda. Laakiinse nin laleeyahay wax ma leeyahay, waaba laleeyahay wax ma leeyahay. Midda kale, maalin dhowata waa kii dumarka ay ku soo eedeynayeen Heega Muuqdheer. Heega Muuqdheer waa kuwii caayayey ninkan Fiqishini, dumar buu kufsaday iyo waxaa soo qorayay si ay uga degaan ayuu nasabadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisaba isu dhiibaya oo kale. Waayo waa nin lagu shaqaysto, waana lagu shaqaysta, waana afartaa jeer baa ka ayaa uu idin sheegay boqorkubaa runa uu la ambaday, uu yihi xusbi baa laygu wareejinaya berita. Shalay waxay ahayd Maxamed Abakor, maanta waa ninka waxa noocaasa sameeyey weeyaan, dadka u abuuray. Maantana wuxuu marayaa inuu dhaybarkii Kulmiyey noqdo, uu yidhaahdo urur ka hadlayaan furanayaayo si aynu waxaan u samayno caynkan iyo caynkan aan usoo kala waxayno sidan iyo sidan. Bal waa 18 urur bay ahaayeen, mid kaloo taageeray maad aragteen? Urur kale oo keliya oo hambaliyeeyey miyaad aragteen? Iyo mid abwaan sheegtay oo la yidhahdo Kujare sheegta oo yidhi kii baan ka tegayo mid kalean isu soo ururiyo. Waa nooca Habar Jeclo loo soo diray inay kala furfuraan oo halkaa un la cararaya. Halkaa mid ay Kujare yidhahdaan ay wareysanayeen soomaad arag oo rag ku eedeynaya wax baa garoonkiisa haddaan galo waa lagu kala guuraya, baa garoonkiisa haddaan galo waa lagu kala guuraya. Ya marka waxa weeye eeg, waad aragtaa markaa eeg, waa dad loo soo diray gurigooda inay gubaan, inay gubaan baa loo soo diray. Wuxuu difaacayey Salebaan Yuhuud oo aynu garanayno, wada ku sheegayoo uu Cali Guray iyo eedeynayey. Nin xuni waa nin xun, doolaaloo la silcinayo waa nina ka qaalisanayn, isna waa isku reer Salebaan Yuhuud. Waayo fractionka yaa Yuhuud u diraayo, waa isku Berre Cabdille, ma garanaysaa? Waa isku Berre Cabdille. Doolaal markii la qabanayay aad arkayseen ee lagu gardaroonayey, alaale wuxuu ka hadlay iyo siduu u hadlay waa arkayseen. Waxaa gaas iyo kabriidka dhaybar samaynayana waa u nebi, waa cajaayib wey. Waayo adduunyada Ilaahay kafan yar baa lagaa saarayaa, god yaroo madowna oo lagu ridayaa, ubadna waad ka tegaysaa, meelna waad u socotaa, dadna waad hor fadhiisanaysaa. Markaa nin laleeyahay waa ninkii ay waabinayeen dee aad arkaysay meesha lagu yidhaahdo Borame, markii golaha dhexe lagu daawanay, lagu dooranayey Kulmiye, ee isaga iyo ninkan Jaamac Shabeel, ee Jaamac Shabeel iyo la waraystay, ee isaga inta mikrofoonkii lagala booday la waabinayey. Waayo way garanayaan macnihiisa iyo cidduu yahay iyo siduu yahay. Ina yar baa waabinayey. Marka kaah inama yaryaro ayaa daala la soo taagay oo la yidhi waxaad taageertaan gaas iyo kabriidkii, oo waxaad tirahdaan guurtida wax wanaagsan bay samaysa, oo Yuhuud wax wanaagsan buu sameeyey gaas iyo kabriidka lagu qabtay ee kala dareerkaas kala dhaqaaqayda. Markaa waxba annaga shaadhadh hanoo soo qornay, waxba reerkaygana ha kala gurine. Waxa wanaagsan in ummad yahay aad maskaxda furto oo meesha aad u socoto iyo kajeeddo iyo ujeeddo aad yeelato. Ninkuna haddaanu kajeeddo lahayn oo ujeeddo lahayn oo aanu mabda' lahayn, dee waad arkayseen inan yaroo u ololaysa oo aan seexan dhaydaa night oo mujrim ay cid isu xigaan, mujrimkaahi ay cid isu xigaan ayaa la kulantay oo kula kulantay Addis Ababa. Waa idinkaa arkayay dhaqan xumadiisa, dhaqan xumadiisa waa idinkaa arkayay ninkaa Fiqishini siduu inanta u eegayey ee miiskiiba uu madaxa ka riday eed arkaysiin. Dhaqan xumo iyo ashahaad xumo iyo dad xumo.
Ma ninkaasaa ilma xalaala? Markaa waa caarkiisii hadduu dee leeyahay waa reerkanaana. Marka dadka noocaasa markay yidhaahdaan dad baanu wax u sheegaynaa oo u talinaynaa, dee reer la baabi'inayo oo la rogayo oo la rafacayo weeye, aan mid lagaga tegay. 4 jeer buu la anbaday oo aa ogeydeen, oo mar walba waan duday xusbigaygii, wax ii dhaama gurigaygii baan waayey. Muuse laba cad isku heli maysid, taladaadaa kuu soo uri doonta. Waa ninka waxaa ku shaqaysanaya ee weli ka dhammaan la nimankiisaa u galay. Ma ninkaasaa annaga ee weli u shaqaynaya, gurigoodana baabiinaya? Beerta Cismaan Dacas, adeer in adeer rum uu ahaa, meeshan uu ku raaxaysanayana Cismaan Dacas baa leh, waana adeerkii in adeer rum. Dee reerkan uu sheeganaya dee ile maaha. Hadduu yahay wuu dili lahaa koran, uma shaqeeyeen. Hadduu yahay wuu dili lahaa koran, umana shaqeeyeen. Wallaahi agoontiibaa maalin walba iyagoo ooyaya nala soo hadla. Kuwa haddaba Muuse ku ololeynayo ee Maxamed iyo Muuse kala saarayo, hantidii Muuse ina Biixi baa haysta, ninkaa ololeynsa. Markaa Muusa tiin nimanka u ololeynaya inaan nina Muuse Abukor ka ahayn, ninka caruur agoontoodaa haysta ee ilmo goodir haysta ee suldaankii haysta ee haysta Asli Maydi, wallaahi billahi watallahi inaan ilma xalaal ahayn. Wanigaa idiin dhaartay ee u shaqaynaya dadkiisa, ninka saa u gelaya inay kab kabi kab u raacdo ninkaa kala dagaalamaya ragga u shaqaynaya, wallahi annaga inaan ahayn, annaga maaha. Marka ururka Dhaybar ama ururka Burka sidaa u taqaaniinba, ya waxa weeye dhaybar loo samaystay Kulmiyo oo lagu kabayo sanxaarkuga daadan. Waa samays caadiya. Ilaa iyo ninkii Galmudug baa cararay ee Gaboose big oo hadli waayey markuu arkay meesha wuxuu inay geem yihiin la gelinsiiyeyna kildhiga qoorta loo geliyey, warqadihiisii iyo dhakhtarkiisii buu ku wareegaya inuu iskaga cararan laga yaabay. Balse kan fidmada loo soo dhiibay ka war, waayo weligiiba fidmu ka shaqayn jira. Waana ninkii 1986 Diinle 21-ka Habar Jecle markii la degay, isagoo loo han weyn yahay, qorigii iyo booshkii iyo buysadii iyo wixiiba Siyaad Barre ula soo galay 1986. Maxamuud Xaashi knows. Marka inaad fidmo ka shaqayso reer, wallahi baanay dhacayn. Halkan aaladan anaa fadhiya. Marka waxaan leeyahay ururkaasina waa urur Kulmiye ahee ha la ogaado. Ninkan Maxamuud Xaashi la yidhahda ama se Muhana la dayaa ama reerka Fiqishiniya wuxuu u shaqaynayaa Korandhakle, waa nin ina Koran wey. Horena siduu ugu shaqayn jiray ee uga qaaday hantidii qaranka ee xoolihii abaaraha loo ururiyey 2016 Burcayn lagaga saaro ee loo ururiyey ugu ololeeyey ee qiray inuu xaday, maantana ugu dagaalamaya in 2 sannadood loogu daro. Waa haddii shacabku kaa yeelo de, waa haddii lagaa yeelo Fiqishiniyo waariyaa Fiqishini, waa hadday kaa yeelaan dee. Waayo nin dad degaankiisii iyo dadkiisiiba baaba'ayo kii baabi'inayay baan u shaqaynayaa, dee wallaahi baanu annaga ahayn. Taasina waa ururka Dhaybar ee ninkan Muhanad ee Fiqishini loo soo dhiibay ee laleeyahay Habar Jeclo kusoo furfuro, kusoo jijibi. Midda kale, in dhallinyarada yaryar ee lasoo lugooyo ee aabbayaashoodna aanu aragnay, waxaa la yidhi hasha geela duqdiisii durdurisay duqdiisi, bal aarankiisana maxaad mooday? Kuwii idin dhalay baa lasoo taagay doraato oo qoyantahay raadkoodii, oo nin la yidhahda ina Diidan oo Barcasaar iyo ninkii hooyadii riyaa raaci jirta soo taagtaageena yidhahdeen taageera. Maantana waxaa la soo taagtaagay idinkii. Markaanu aabbihiin aragnay la raran jiray, idinkana laydin laynaya sidii laydin yeelan lahaa, laydin rari lahaa.
Dee idinka idin taallaa. Ma garanaysa? Markaa ma shan shan dollar baa hooyadiin iyo aabihiin oo hooyadiin habaas yaanyo yar ku iibinaysa iyo roodhi habaas oo boorka saa u laqaysaan ayaa leedahay waxbuu qabtay. Bal wuxuu qabtay, muxuu kuu qabtay? Korandhaqle, bal ii sheega. Waxbuu noo qabtay baa le, waxqabad baa sheegaysaane. Xaafadahoodiina waa kuwa dhaamanka iyo riigaga iyo beeraha iyo greenka, idinkana habaas baa dhex fadhidaane. Sow aabbayaashiinna habaaskaa may dhex fadhiyin? Idinkana habaaskii laydinkuma hayo oo laydinma laha Ilaahay ka soko, oo ku shaqayn maysaan nafar beriisa, oo waxan aad lagu siinayo waa wixii canshuur lagaaga qaaday. Hooyadaada yaanyada iibinaysa iyo hooyadaada ruudhada iibinaysa wixii laga soo qaaday ayaa inta lagu soo diray fraction yar ayaa la yidhi hooyadaa iyo aabaha gurigooda ciide misaad ciid soo shubto. Miyaad ilmaxaaraan ilmaxaaraan dhayahay? Annaga maaha waxaas, ogaada. Waxaas waa samays, waa wixii marya aloolkii iyo wixii dee ma garanaysaa la kala dhalay. Waayo hadday xalaal yihiin u malayn maayo nina inuu yidhahdo gurigayga hala gubo. Sagaal haddaad ku qaday, nina kuma seexdan gurigayga guba iyo guriga aabbahay iyo guriga dariskayga. Nin ku seexanaya wallahi hadduu ilma xalaal yahay ma jirto. Taasina waa ururka iyo dhallinyaradaa lasoo lugooyey ee lacagta yar ee fractionka loo soo diray ee la baabi'inayo ee aroortaba ay ka ooman yihiin. Haddana aroorta way ka ooman yihiin, ogaada. Midda kale, waxaa halkan aan hambalyo uga dirayaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo shir calaamisay inay isugu timaado Awdal oo ay ka shirto aayahooda, markii ay arkeen beeshii dhexe ee Isaaq la odhan jiray waxa ay ku wadaan gobolladii waqooyi inay ka tashadaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Wax dad badan baa ka xanaaqaya, Ciise iyo Samaroon baa wada hadlay. Annagu ka xanaaqi mayna, waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay towbadda ha idin waafaqijiyo, Ilaahay maqaalufadiinna ha isu soo dhoweeye. Inan iyo abtigii baa tihiin, Etoobiya wada degantihiin, Jabuuti baa wada degantihiin, Awdal baa wada degantihiin. Ilaahay baa iskiin baday. Mar haddaa fahanteen ugaaska Ciisena loo yeedhayo kana tashanaysaan aayihiina, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa meesha ka socdana waad aragtaan. Labadiinaba talaan idin siinaya. 31 sano, 31 sannadood yaynu waxaa wadnaad ogeydeen. Waxaa ogeydeen inan yar oo aanu dhallay oo mamaansana in wasiirka communicationka oo doctor sheeganaya oo ay ku dhalatay oo ay u dhaxday ay shaqa ka yara sarraysa tii ay haysatay 14 sannadood shaqaynaysay la yidhi ay tii kale abalaay garaysay ee la yidhi mamaasan baa tahay, orodoo Jabuuti qabo. Inaan waxba meesha idiin ool, taasay idin caddaynaysa. Waa nimanka degaankaa baan la hadlaya. Samaroonay, sida lagula hadlo waad aragta. Ka tashada aayihiina. Meeshan waxba kuma hayno. Waxalaale waxaanu ku haynaa Riyaale 8 sannadood buu naga fadhiyi waayo saa isugu hayay. Tollaa iyaa reer Sheekh Isxaaqey yaanu kaga qaadnay. Waa ogeydeen, wuu fadhiyi waayo, dub caadhkiisaanu cayna sidaanu gallay wadinkii ogaa anoo ku hadlaya dee magacii beesha dhexe. Waa ogeydeen. Marse haddaa maanta garateen halka la marayo iyo godka madow ay ku socoto, inaydaan waxba isyeelin, laysku kiin dirin, ka tashada. Hartina waxaan leeyahay ka tashada. Meeshan waad aragtaan Hartiyo, ina Cali Koore iyo Indho Indho iyo ninkan ay samaysteen ee aydan shaqaba ku lahayna meel alaale meelu ka yimi iyo cid u socdo ee ay laleeyahay maadaama madaxweyne noqon karee loo hanjabay aad aragtaan. Meeshan niman yow iskaga baxa. Annaguna waanu kala tashanaynaa, ama waxbaynu isula iman ama waynu kala dhaqaaqi. Waa nimankaa aad aragtay dee, waa nimankaa aad aragtay. Marka waxaan idin leeyahay ka tashada. Beel walayba ka tasha meeshan, oo reer walowba meeshan ka tasho, oo reer walowba ciidankaaga kala bax, oo Ciisow ciidankaaga kala bax, Samaroonay ciidankaaga kala bax, Hartiyow ciidankaaga kala bax. Marka ama aanu isdillo ama aanu isdayno, wax ku heshiinay, noo kala baxa, ha nagu dhex dhimanina. Waa fidmo loo geeyey, fidmo oo ku socoto uuro oo waad aragtaane iskaga baydha. Hadhow Isaaq baa na laayay iyo sidanay ahayd iyo wax soconaya ma jiraa. Imikaba waanu idiin digaynaa, imikaba waanu ka diraynaa, imikaba wixii bari idinka jooga ee ciidamada reer galbeedo iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Nimanka bariyow ee galbeed joogow iskaga soo baxa. Bal hadda ilmaada reyaalaynta inta taasina waa taasoo waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee go'aansaday inay aayahooda ka tashadaan iyo degaanadooda oo ay heshiiyaan kuna heshiiyaan degaankooda iyo dalkooda. Waayahay, waxa kale oo shalay aan idinka yara khalday niman Ceerigaabo iyaguna ka hadlay oo taageeray oo dee ninkan Fiqishini soo dhaqdhaqaajiyey. Aan nimankaana idin daliiliyo. Nimankaasi waxay u badnaayeen Basambuur iyo niman Udirximina bay ahaayeen iyo Dhulbahante iyo dee qaar Garweynna oo ku dhex jireen. Waxaa ka mid ah oo aan idinka khalday, aan inadeerkii Ruma ku sheegay, Casayr. Casayr ninkii talada lagu dilay ee Habara Waldishay talada lagu dilay, walaalkii buu ahaa ka caaqilkii, waa walaalkii. Hadda been idiin sheegi maayo, waa walaalkii ninkii talada lagu dilay Casayr, waa walaalkii wey, waa Casayr walaalkii oo caaqila yaa ku jira meesha. Haddaba aayaa ka sugaysaa iyo dadka sugayo waa kaa walaalkii, walaalkii kuwii talada ku dilay yuu taageeraya. Ilma xalaal maya? Waa su-aal jawaable. Halkaasay daba maraysaa. Waa la kala baxayaa, ilma xalaal iyo ilma xaaraan baa loo kala baxayaa meeshan. War ma nin walaalkay dilay oo tale ku dilay ayaan taageeraa fidmadiisa iyo danihiisa oo aan u shaqeeya? Waa lagala hadlay berigu beri maraya, Ceer Gaaba marayay, wuu ka kacay koranka, sideedda ninba dila dila baa la yidhi. Maantana walaalkii ninkuu maqnaayo, walaalkii talada lagu dilay yaa taageeraya. Waa dadkan, waa waxaanuu doodayna de. Bal hadda dhegaysta, Casayr walaalkii, wallaahi been idiin sheegi maayo, raggii hadlayey Casayr walaalkii baa ku jira, taliya Casayr. Ka warrama, bal ka sheekeeya dee. Ummad yahay inay baaba tahay baan idiin sheegaya meeshan. Ninkii walaalkii dilay ee talada ku dilay ayuu taageeraya. Ya waa ku jirtaane, ma beentayba? Basambuuro waad ku jirtaaye, raggii Ceerigaabo ka hadlaya Casayr walaalkii ma ku jira? Sheega dee, haddaan been sheegayo igu qabta, ila iskama soo galla anugu. Dadka hadda waa kuwa, waa halkaasay maraysa. Kuwa kalena jilibkiisii bay ahaayeen, raaskiisii ayay u badnaayeen. Casayr raaskiisii, Basambuur raaskiisii ayay u badnaayeen, walaalkii ku jiro. Maxaan se dee, maxaan taa ka sheegaya? Waxaynu ogeyn inuu aflagaadeeyey Boqor Buur Madow nin Axmed Faarax Biciidaa oo gabadhiisa oo carruurta uu ka dhalay oo qaawan Facebooka soo dhigay. Yaa inta lacag la soo siiyey ay yidhahdeen u jawaab boqorkaaga. Maxaan de markaa eeg, waa halkaasay maraysaa. Hadda waa gabadhii uu carruurta ka dhalay, caadhkiisii, gabadhiisii, xaaskiisii, marwadiisii, gabadhiisii, tii uu qabay, tii ubadka u lahayd ayuu oo muruxa yuu soo dhiga Facebook. Waa tii xilkabaa laga qaaday. Kiibaa ku ashkateeyey basaasnimo iyo lacag uu ku maydho oo markaa la xidhaba lacag la siiyo. Haddaba ninkaa 2000 ee halaad dadku raacayaan ee technikada lagu raaco, isna gabadhiisii oo bilaanigisa murux, allaahuma labeeg iyo dhiga qabta public keena.
Ay saa wareegtay public. War muxuu ahaa ninkani? Waa ninkani muxuu ahaa? Oo dadba wiswisay oo hunqaacay oo la yaacay. Marka maxaan ka sheegayaa markaa Caseyr walaalkii? Maxaan Caseyr walaalkii ka sheegaya? Ma ilma xaaraan baana, ma xalaal baan laygu dhalin markaan caarkaygii oo mudhax xaalkaa idiin soo dhigayo, mise waxba iga siiya? Kiibaa cumaamad inta loo soo geliyey la yidhi aflagaadee reerkiina. Markaa kuwaa shirka jaraa'id ku taageeraya kuwii talada ku dilay, yaa talada kuwii ku dilay raggooda, ninkooda qaaliga ah ee 30 jirka aan gaadhin, walaalkii kuwii talada ku dilay ayuu taageeraya danahoodii gaarka ah iyo waxay u socdeen. Saasaa daba laysu yeeshay. Dadku laba wado yuu qaadayaa wadaahiyaan midna midu leexanayn oo wadaagtama. Asal iyo bilaa asal miyaan loo kala ordin? Idinkoo arkaya asal iyo bilaa asal dadki miyaan u kala baydhin? Marka raggaasaa ilma xalaala. Bal ina diidaneeg, ina Sulub, bal dabagale, dabagale maba aha baa laygu yiri Saxaaq. Ninkaas waxaa lagu sheegay Ayuub. Ninkaas waa nin Ayuuba. Markaanu DNA giisi doonnay, nin Ayuuba buu noqda. Wariye Ayuub, ninkani aana kale yaanu u goyn. Ninkani waa nin Ayuuba, uma bay ka Isxaaq waa Ayuub. Bal Cali Hambe hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihina dhoobigaha doonaya dad inuu taliyo, uu yidhahda reerow ciyaalow halkaa ka qabta shir jaraa'ido, sidan walaaqoo kala walaaqoo xaggane caynkano annaga ahoo hebel Cabdillah la yidhahdaayo gogarad baanu xidhan. Bal wuxuu ku sheekaynaya hadda hooyadii baa riyaa raaci jirtay, isagana waa lagu qabsaday 1991. Waa ciyaale faqash wey, waa ciyaale faqash. Waa ciyaale faqash. Marka ummaddii Ilaahay labay u kala qaybsantay. Laba dad asaladoodii intay ka guureen cawtal dariiqiina oo ku shaqeeya hunguri, iyo dad asaladoodii taagan wale may halkaa wadku ha igu soo galo, walla inaan la iibsanayna sabadayda anoo taagan oo inan yar intuu badaxda iga soo laafiyoodo odho wax ii sheegayan aniga. Ogaada, kuna seexda, kuna soo toosa, kuna seexda, kuna soo toosa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay Asli Maydi, Asli Maydi Barkhad, waad imaqlaysaa, waad ku jirtaa. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaanu kula marin. Shalay bay ahayd layskuna noolaan, taasaa ka mid ah. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, mujaahidkii weynaa igu qaalisanaa Habar Jeclo ee Doolaal wuu garnaqsada. Ilaahay qalbiga ha u daayo, caafimaad Ilaahay ha siiye. Waa ninka aad aragtaan male balwad iyo qurun. Wuxuu sheegay wixii uu isagu ka sarreeyey wuxuu dhigi jiray in boqolaal guri ay leeyihin, mana doonaya buu yihi, ummad baa leh. Bal hadda eeg, wuxuu sheegay lixdii nin wuu qariyay, anaa qarxinaye, wuu qariyey, aniga uu qarxinaya, waayo waa nin weynoo wuxuu 70 jir baan ahayo, ma sheegayo. Ninka ku mudaceeye uu sheegaye ee uu yidhi gabadhiisiina wuu dilay. Bal hadda eeg, gabadhiisiina wuu dilay, aabihiina wuu dilay, ee yidhi annaga isku esanam ahayno, waa caynkano, waa caynkan, waa nin annaga ah weey, nin annaga ninkaa uu qarinaya uu leeyahay way igu maqraati furan. Waa nin reer Raaga ah, waa ina waa jabiye fara fidiye. Annaga arrinta idiin sheegayna, maxaa loo qarinaya? Ninka Doolaal ku makhraati furayay ee gabadhiisa dila Muuse Carra ahayd waa dee waa jabiye fara fidiye, waa nin reer Raaga, Axmed Faarax. Hadda annago maxaa loo qarinaya? Waa inaan lagu bartaa jabiyo dhaqan xumadaadii iyo qurunkaagii iyo qashaabiirkaagii iyo waxaagii. Markii Burco la qabsaday, Kootarabaan buu dadka kusii dayn jiray intuu Dhulbaantaa lacag ka qaato gawaadhidooda. Doolaala xaaraam caleyg, waa jabiya farafidiyo wey. Ninka ku mudacayay waa ninka Axmed Faarax. Ka warrama. Shantii kalena waa kii qiray dee, yidhi waa ninkan nin waxaa u aanooba maaha. Dhaqan xumada haddaba waa kuwa qofku markuu bilaa asalka yahay saasuu isu qiraya. Annagaana Dolaalow kuu nidhi ti aad qarinaysay, annagaa kuu nidhi waa nin Axmed Faarax oo Maxamed Axmed oo reer Raagaa, waa jabiye farafidii ninku maqraad furay. Maxaa loo qarinaya? Maxaa Barre Cabdille loo saaraya? Xamar buu joogaa loo lahaa. Kala gurta waxaas idinku dhex jira. Maxamuud Xaashiyo midhanadii shaqfiqashinaya idinku dhex jira. Bal wuxuu doonayaa jabiye farafidiya inuu Dolaal baabi'iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa, isaga oo 1988 aabihii dilay Farafidiye oo full corneyl laga dhigay Siyaad Barre. Dabadeeto raacii dambe ahaa ee kaba raacinta 19 isagiyo Salaban Yahuudiya way wada socdeen dee. Cabdillahi Darawal iyo way wada socdeen. Muxuu ahaa Carab Ducaale iyo waxaas way wada socdeen iyo qaar kaloo badan. Dolaal isagoo inan yaro bilitooglaha ka baxay oo waxaasoo dhiiga soo saddexdaa meelood oo sheegayna waa khataro, waa runtii waaniga idinka sheekaynaya dee. Kabriid baan kaga saara Qoruligood anigu miinadaa la kacday ee baabiisay ninka ka guray baana aakhiro. Inkasta imka dee marba xabadiila dee saasay ugu wareegsanayd Qorulugudi, anaa ka guray, way og yihiin reer Qoridu, way garanayaa. Anaa ka guray faqashtiina ninka ka saaray waa aniga. Kabriid baan Qabilaale kaga soo shiday iyadoo xagaaya kabriid cawskii siduu uu soo uura u ahaa yuu galay Qorulug, isla wada kacday wixiiba higigig higigig. Anada xaggaasaan ka wareegay three times, four times meesha failureka uu ku noqday ninkii ugu mujaahidsanaa faqashta ninkii ka dareeray soo aniga maaha. Nasabnimadaada lama iibsado, nasabnimadaada iyo dadnimadaada lama iibsado. Jabiye farafidiyo ummaddan ku baraya. Doolaal baas tiri baabi'iye, jabiye farafidiyo waa kii hala yidhaahdo. Waxaad ku shaqaysatay qurunimadaada iyo dhaqan xumadaada iyo damiir xumadaada way sognahay labadeenu, waynu sognahay. Ya adoo lagugu shaqaysanayo weligaaba, waayo qofku hadduu xalaal u dhasho cidima taataabato, gurigiisa looma maro, waayo meeshani waa balaayo wey, waa balaayo. Meeshaas hadday ku dhaqdhaqlayso finish waa lagu yeelanaya. Markaa saaka waxa ay soo geliyaan u sheegayaa unoo aan idinku soo celinaya, hay-adda caalamka ayaa sheegaysaa wax allaale waxay qabanaysaa ma jirto. Waa shantaadaasinima inay kaa reebin, sharci kaama reebo wey. Waddan iyaba la hadlayo cudow tala idin taalla, ama reer beela noqda ama dagaalama ama iska daaya. Warqada aynu qorqoraa wallaahi ma wax dawo ay keenaysaa ma jirto, wax dawo ay keenaysaa ma jirto. Ee na soo raaca annaga oo badbaado qaran kusoo biira, bal ina intay nagu qaataynu eegaynaa. Wiig ma joogayo, sniperkii waa wada diyaar. Korandhaqle wiig ma joogayo. Ama imikaba dee gafarmaanti dhista ilaa population baa leed imika boqolkiiba dhowr iyo siddeetan idinkaa wata, 85, 10na meelay qabtaan bay laayihiin waa ka aaminsan yihiin. Nimankaa dhan ee le maamul baanu haysanaa, 5% ma hayaan. Oo canshuurtiina joojiya oo shacabkiina ugu dhawaaqa oo dowlad ku dhawaaqda, madaxweyne iyo madax ku-xigeen isu noqda labadiina musharax, xisbiyadiina qaybsada dowladda. Waa simbal dee, waayo waxaa ka baqaysaa Inamadan yar yare uu samaystaye dee nooca kalaa ee idinkaa ee ninba ninka loo samaystay. War ninkii Galmudug baa wasusay wixii lagu wada markuu arkay, welina warqadahaygii iyo rifeertooyinkii baan iska qorqoraya carar. Mar haddaanay ii dirayn buu yidhi Carabta Maxamuud Saalax iyo yaa walaaladii baa yidhi Muuse Caraa soo fadhiistay. Weli war waxaan annaga maaha, waa adagtiisa. Markaa niyamayo mucaaradkaahi waxaa la yidhaahdaa habeen dumay. Habeenna hadduu dumo inaad lugayso waad ambanaysaa dee. Habeenkii wuu dumeeyey, hale waanu guuraynaynaa, yaan laydinka maqline. Talaa laydinka baahan yahay. Shacabna waa haysataan, populationna waa haysataan, taageerayaalla waa haysataan, dal iyo debada. Waayo debadii waa ka xidhano, waa dam idinkaa haysta, gudihiina waa idinkaa haysta, weli waa wareegaalaysanaysaa. Mayna mucjisooyin ahayn? Xerji Cali Xaaji Xasanow, bahalahaad kurka goyn jirtay go nasiyana waad ka baxday, dagaallo badanna waad gashay, dee waad garanaysaa, cidi kuu sheegi mayso. Riyaale baa awowow wadiga kula soo ordayey, aan kula wari naga daa, aan iska soo horjeedna. Koran dhaqale madilaa bele samatari riyat. Taasina waa taa. Markaa waxaan uun sheegayaa uun caalam aa sugtaan iyo been yaroo warqada yararoo la qoray iyo hay-adaha la hadlay iyo sidanay ahaayeen wax inaga soconaya. Waxaynu inagu ku heshiina mooyaa, cid ina heshiisiinaysaa ha kuna seexanin, ha kuna soo toosina. Waayo labada nin ilaa labada qof iyagu wada hadlaan oo heshiiyaan, markaasaa wax heshiiyaan. Laakiinse dad loo kala adeegaya oo midba mid message ugu in kasii jaraya hadalkii oo in kasii jaraya oo qaar isku sii wanjalaya, qaar isku sii wanjalaya, ninkanina erey xalaala wallahi baanu weliga Muse koranka afkiisa uga soo baxay. Waa been uu sheego iyo munaafaqad wuxuu ku hadlaaba. Manaa diiday anuma ii kordhiyaan, taasu imika taagan yahay dogow. Wuxuu ku sheekeeya mataqaaneen, war anigu kordhisba maan doonay, doorashadaasaan doonaya in la qabtee iyo ururada iyo waxaan inay socdaane. Dee guurtidaaba iska go-aan ba iska gaadhay, anigu kulama socon ogaada. Haddaba wuxuu isagu soo samaystay munaafiq Ilaahay ka go'ay. Yuu sheekeynaya talo? Macidaan garanayn, macidaan garanayn baad u sheekeynaysaa koran dhaqlo, maliyaad u sheekeynaysaa koran dhaqal. Markaa saaka intaas baan idin ayaa isoo gelisay niman inaan idin sheego. Midda kale, ilmaada hayaalo ummadiiha islaamka ayaa shahaadataa diintii iyo dhaqankii weerar baa ku socda. Diintii iyo dhaqankeenii weerar culus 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 baa ku socda. Jaamse jaanilaya rogmed baynu ku dhowna, waa daawanaynaa. Culimadii waa daawanaysa, culimadii waa daawanaysa. Diintii baa laynaga weerar, oo dhaqankii baa laynaga waran, oo dadnimadii baa laynaga waran, oo damiirkii baa laynaga waran, oo ubadkii baa laynaga waran, oo dumarkii baa laynaga waran, oo meel allaale meel inoo bed qabta beel dhexaay ama Isaaq wixi reerkii la odhan jiro wallahi ma jirto. Koran baa dhaqlaynaya, dhaq dhaq dhaq, cid le war naga fadhiiso koran dhaqlayo dhirbaaxda ya ma jirto. Waayo ummadiiba waxay noqotay cawtal dariiq, ku shub ka shub nasabadiisi. Qofka Ilaahay naga daana liistaaba loo samaynaya. Ha warantii baa loo gooyayo, futa galaa doonayay. Ma ninka Ayuub, Ayuub aniga raadinaya awowgay miyaa waalantiin? Waanu yaabnay ila nina ninkii sameeriyade yaa.